Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaan kaga warami doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta AC Milan. Waxay ka mid tahay naadiyada ugu waaweyn ama ugu faca weyn marka la eego koob ahaan, kuwa ugu taariikhda weyn koobkii UEFA Champions League, Serie A-da la garanayo, wax badan ay sharaxaad u baahnayn. Naadigu xiliyaareedkii hore waxay ku guuleysatay horyaalka isku deetaha dalka Talyaaniga. Dabcan haddii aysan ku guuleysan lahayn waa loo sacabtumi lahaa oo waxaa la dhihi lahaa way dadaashay Milan, laakiin maysan gaarin. Laakiin inay qaado Scudetto, Pioli in isagoo la ceyrin rabo in kooxda isagu dhiso, weliba xitaa shaxdaas ay soo muuqdaan xidigo lacaga badan aysan ku bixin, qaarkood xidigo waaweyn ah, qaarkood laga yaabo markaas inaysan qiimo markaasi layslahaynba markaas u ciyaaraan. Hadda tusaale markaad aragtay qeybta dambe oo kale, Tomori, Kalulu leesma lahayn heerkaabay gaarayaan. Calabria maanta markaad aragtid, Calabria kooxda isagu boos uu ka helaya, laakiin haddana in horyaalka lagu qaado waa shay weyn oo markaasi ixtiraamkeeda mudan. Hadda Milan xidigabaa markaasi lagu soo kordhinaya maadaama dumuuxeedii rabitaankeedii uu kordhay. Hadda marka waxaa lagu zaa-idin doonaa 2 ilaa 3 xidig baa leeyahay. Origi si bilaasha bay ku qaadanayaan, isagoo halkaa buu joogaa. Kooxda kubadda cagta ee Milan maalmahanba waxaa jira warar ku saabsan xidiga Asensio iyagu ay doonan doonaan, laakiin xiisaha Xakiim Ziyech iyo gabagabada mustaqbalkiisa Chelsea ayaa meesha ka saareysa laacibka Milan inuu ku biiro, sababtoo ah Milan wuxuu kaga ciyaari lahaa dhinaca midigta. Hadda waxay dooneysaa laacib ka ciyaaraya dhinaca midigta, waana dhinac markaasi wiilka Chelsea kaga ciyaara midigta ee Xakiim Ziyech. Isagu wuxuu arkaa halkan in waayadiisii ay kasoo dhamaatay. Macnaha nadiga kubadda cagta wuxuu u arkayaa in wax badan oo markaasi hadda siin kara aysan jirinba marka la eego. Waa waxaa keenaya markaasi inuu ku fakaro inuu ka caragadisto naadigan, isla markaan uu yidhaahdo meel kale baan aadaya oo waqti kale kuma sii lumin karayo. Dabcan Chelsea waxaa la tilmaamaya 3 ilaa 4 milyan inay ka doonanayso, ugu yaraan 5 ilaa 7 milyan iska dhexitaa, ama markaasi 4 milyan haddii ama aanay ku hesho ilaa 5 milyan waa lacag macquul ah oo Chelsea ay ka rajeynayso, laakiin ka badan bay dalban doontaa, laga yaaba lix inay gaarto. Dabcan Milan awood miyuu kusoo zaa'idin doonaa? Hubaal Asensio isaga marka la barbardhigo isaga 100 jeer wanaagsan waqti xaadirka marka la eego. Kama hadlayno ka mawhibad ahaan, laakiin qaab ciyaareedka uu isagu ku jira Asensio waxaad moodaa sanadkii ugu dambeeyay sida dhaawac uga soo laabtay, nacam nocuma laacib markaasi styleka Martial, laacib iska qaboobo markaasi wax badan de aan kooxda siinayno, marka gool dhaliyana sidii kooxdu la dabaaldegaya, markii uu dhalina aan ka maqnayn. Marka ma sahlana sida kelmadu macno u leedahay in shaqadan adag markaasi Milan ay qabato, isla markaana laacibkan ay qaato. Dabcan awood dheeraada buu siin doonaa, isaguna wuxuu heli doonaa boos line buu joogtaa halkaa. Marka waxaa laga yaabaaba in mawhibadiisi ay soo noqoto, isla markaana xidigo badan halka ay ku kulmi doonaan oo uu ka mid yahay Rafael Leao oo isaguna dhinaca markaasi bidixda ka ciyaari doona, halka bedelka isagu dhinacaasi uu ka ciyaarayo Origi oo isagu halkaa jooga. Dabcan Ibrahimovic sanad baa lagu dareelay, laakiin waan ognahay Ibrahimovic in badan banaanka ayaa looga baahan yahay in ka badan gudaha marka la eego, sababtoo joogto kuma siin karayo. Khibradiisi iyo weliba laacibinta dhiirigelintoodu ayaa markaa uga faa'iideynaya, laakiin isagu waxa ugu fiican waxay tahay boos lineup inuu ka helayo kooxda kubadda cagta AC Milan. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Juventus waxay u sheegtay kooxda kubadda cagta Chelsea qiimaha lagu heli karayo Matthijs de Ligt. Labadii cisho ee lasoo dhaafay Chelsea shaqo adag bay waday oo ku aadan difaac ay qaadan lahayd. Chelsea nocuma way isku dhex yaacsan tahay. Sababta idin lahaa waxay ahayd in agaasimihii ciyaaraha ama xitaa gabadhii agaasimaha guud ee kooxda ka ahayd Marina iyo ninkii ugu sarreeyey golaha idaaradda maamulka oo dhanba ee lagu magacaabayay Brook, labaduba inay israacaan macnaha macquul ma ahayn, waayo dhaawac weyn bay gaarsiinaysaa suuqa, sababtoo ah xidigo iman lahaa ayaa hadda markaa ka baaqsanaya baa la tilmaamaya, sida xogihii ugu dambeeyay sheegayaan. Yani cajiib bay markaa noqonaysaa in maamulka go-aankaas ay qaataan. Tusaale haddii heshiisyadii la keeno, ayb xilaareedka kale barkii dira ma xuma, laakiin in xilaareedka inta suuqiiba aan la gelin waqti adag bay noqonaysaa markaas, sababtoo ah ama sababta loo dirana waxay tahay kalsooniyaan jirin iyagu.
Waa Ruushiyaan, gaar ahaan gabadha markaas waa Ruushiyaan, inkastoo jinsiyad Kanadees ay haysato. Haddana waad ogtihiin Ruushka iyo Maraykanka halkay kala taagan yihiin. Sirta iyo wax badan oo la isdhaafsanayo. Adiga dowladdaada haddii ay ku adeegsato ma diidi kartid, si kastoo adiga ama agaasimo u ahaw ama askari ahaw ama waxaa doonta ahaw. Sirta wadanka, sirtaada waa lagu khidmeynaya wadanka. Haddii lagu yidhaahdo dalkaa u hogaansamaysa, adi ma diidi karaysa. Marka nocuma kalsooni darro baa markaasi imanaysa oo aysan ku wada joogi karin gabadhaasi agaasimaha. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay hadda in Chelsea loo sheegay lacag 75 milyan ka badan in lagu iibinayo ninkii ahaa De Ligt. De Ligt sheekadii shalaytol waxaa socotay iyadii weliba United waa inay ku burburiyaan 120 milyan lacagaha madaxiisa dul saaran. Laakiin haddiiba lala xaajoonayo ma diidi doonto Juventus baa layidhi, oo sida warbaahin dalka Talyaaniga Corriere della Sera iyo Corriere dello Sport iyo mida kaleba marka ay tilmaamayso, intuba waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Juventus inaysan hor istaagi doonin laacibka. Ma baxaysa? Ha, ahla wasahla, waa bixi kartaa, laakiin waa inaad keentaa qiimo 80 milyan, qiimo 75 milyan, 85 milyan, 90 milyan, yacni qiimo almost macquul oo naadiga markaasi ay u qalanto la dhihi karayo Allah ilahay waxbay dhaafsatay laacibka. Marka Chelsea lafsadeedu ma dooneyso lacagahaas waalida ah, waayo xiddi kasta markii qiimahaasi loo sheego dhibaato bay markaasi ku noqonaysaa, naadigu dib bay markaa u guranaysaa. Laakiin haddana shabakada Marca shalaytol waad maqlayseen oo waxay leeyahayd junuun iyo waali bay samayn doontaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, isla markaana suuq ay ka samayn doontaa. Marka yaynaan ka hor dhicin, yaynaan ka hor dhicin. Laakiin wax badan ayaa la tilmaamaya inay dhici karayaan maalmaha soo aadan. Wax badan ila suga. Chelsea ima waddo fiican inay qabsato maxay tahay, ima waddo mugdi inay qabsato maxay tahay, wax u kala dhexeeya ma jiraan. Sababtoo ah maamulka marka maamul la bedelo waa inaad u haysaa maamul bedelkiisa. Tusaale hadda anu waxaan dhihi lahaa inay qaataan Michael Edward, naadiga kubadda cagta ee Liverpool ninkii ka tegey, nin aad markaa u qorshe yaqaano ha loo madax banaaneeyo shaqadaas. Marka iyaduna waan arki doonaa. Juventus iyo Chelsea halkaa bay kala marayaan. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan shabakada The Athletic, waxay tilmaamaysaa ninkii Raphinha inuu ku daalay kooxda kubadda cagta Barcelona. Raphinha diyaar inuu u yahay inuu dhageysto dalabaadka ka imanaya kooxda kubadda cagta Tottenham, dalabaadka ka imanaya Chelsea, dalabaadka ka imanaya Arsenal. Weliba xitaa waxaa leeyahay Arsenal dalab rasmi hadday soo gudbiso laacibka ma diidi doono, waa ogolan doonaa. Prioritygiisu wuxuu ahaa laacibka inuu aado Barcelona. Decona uu u sheegay in ka badan hal jeer uu u sheegay, laakiin Barcelona waxay dooratay in Dembele ay cusboonaysiiso, isla markaana Kounde iyagu ay aadaan. Laakiin lacag hadday ku bixiyaan laacibkan ma heli doonaan ninkan markaasi Kounde ah. Marka Barcelona ma doonayso, marka hal dhagax bay rabtaa ay wadataa, afar shimbir shan shimbir bay rabtaa inay ku disho. Marka laacibka marka in Barcelona ay markaasi ka lunto, halkan ay markaasi isfahmi waayaan, waa dhibaato adag markaasi oo kooxdu dharbaaxa ku noqon karaysa. Marka ma sahlana. Xogihii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan sahlanaan doonin, Arsenal ay go'aamin doonto. Arsenal ogsono niyadeedu, taageerayaashoodu niyadeedu aad bay u sareysaa. Kooxdu ma xuma, waqti qurux badan bay markaasi hadda gelaysaa. Jesus baa loo keenay oo aad ogtihiin laacib markaasi joker inuu waan ogahay Jesus kii City maahan aad dhihi rabtaa, laakiin ogsoonow imkaaniyaadka Jesus uu leeyahay waa laacib boosas kala duwan markaasi ku ciyaari karaya. Waan ogahay fursado badan inuu kaa luminayo, laakiin ogsoonow marka ay is helaan Jesus, Odegaard iyo Bukayo Saka, maxaad ku qiimeyn lahayd kooxda? Lagu daray Fabio Vieira oo hadda lagu keenay, laga yaabo Youri Tielemans inuu yimaado, ninkii Partey gadaal uu ku taagan yahay, Kieran Tierney iyo Tomiyasu garbaha ay ku joogaan. Arsenal Arteta waxbaa laga filanayaa xilciyaareedka dambe. Rajadu ma xuma oo Arsenal rajadeedu aad bay u sareysaa. Waxaana leeyahay laga yaabe wacdaro inay sameeyaan marka la eego kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea. Marka nadiga Arsenal wiilka Raphinha diyaar buu yahay isagu inuu matalo. Marka haddiiba uu ogolaanayo, almost waxa waaye lacagahaasi Leeds iyadabaa markaas caqabada ka imanaysa, diyaar bayna u yihiin marka la eego, waayo Barcelona lacag kaasha ma haysato. Alaabtii waa la iibinaya lahana weli lama iibinin, oo Barca Studio iyo weliba Barcelona markaasi weli lama iibin labaduba. Marka The Athletic waxay leedahay Raphinha waa ku qasbanaan doonaa ama xitaa waa aqbalayaa in Arsenal isagu markaa uu ogolaado safkeedana uu aado haddii meel kale uu waayo. Macnaha Barcelona ma uu lug xirnaanayo oo ma dhahayo inta nolosheeda ka dhiman Barcelona baa markaas anigu aan u fadhinaya, ma jirayso. Markaas waxaas kubadda cagta kuma shaqeeyaan. Haddii aad weysid macnaha sidaad rabtid, haddaad weydid Sida aad ka badin weydid baa la yeelaa, macnaha sidaad awoodi wax kale haddaad weydid, macnaha almost meeshan derby way waa ka dhexbaxa ma dhehaysid. Marka waa kaa war sheeko baa soo baxday xalaytoole. Cristiano Ronaldo xalaytoole waa la yaabay, waa isku walaaqsameen kuwii Manchester, kuwii Chelsea baa ka daran. Qaarka Chelsea waxay ku leeyihin: "Wallaahi waa ka guuraa Chelsea, odayga maanoola keena annaga, nin 70 sano jiro waay ninkan, wax ma ka qaban karaa hadda horyaalka Premier League United." War ninkaad ka hadlaysaan waa Cristiano Ronaldo, 24 gool nin dhaliyay isagoo 37 jira. Son iyo isaga iyo weliba xidigka marka laga tago, waa ninka kale ee markaasi Premier League u tartamaya kabtiisa. Waa nin kabta dahabkaba si fudud ay kaga fakatay. Imisaa looga qaaday? Imise baa looga qaaday? Marka xisaabi, ma 10 gool ka badan, 10 gool loo qaadiyo ka badan? Macnaha Cristiano Chelsea buu ku fiican yahay mise kuma fiicna, mise Bayern buu ku fiican yahay mise waa koox kale, waa iska halkeeda. Laakiin koox kasta oo uu tago Cristiano awood dheeraada buu kusoo zaa'idinayaa, taa waa shaki la-aan. Cadaadiskeedina waa wataa, dhibaatadeedina waa wataa. Awoodda waa ku dhamaystiraya, kubadda waa keensanaysa afka hore, waa ku dhamaystiraya. Laakiin cabsi baa jirta iyaduna. Cabsida jirta waxay tahay in laacibka bedelkii manduumo kooxda ay ku ciyaari lahayd isagu lagu dhiso. Tusaale, dad baa kule nadiga kubadda cagta United markii Cristiano uu ka maqnaa waagii Solskjaer, kooxdu si fiican bay u ciyaaraysa, ugu yaraan meel dheer bay gaaraysa, xilaareedkan aad bay uga liiteen sidii ay ahaayeen. War ninkii Solskjaer wuxuu lahaa: "Ayo waryaada, garoonka gala, isdhiirigeliya, wax iska dhiga." Halihii markaa ninkii markaa Solskjaer markuu baxay, intaana waa gabeen, intaa waa la waayey, xitaa intaa xitaa waa la waayey. Marka sheekadu ma sahlana, oo xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Chelsea inay u tartami doonto laacibka. Okay, aanu eegna marka yaa u fiican baan eegeynaa. Marka ma ninkii ahaa waxaa u fiican nadiga kubadda cagta markaas iyadu waxaa u fiican Chelsea mise waxaa u fiican nadiga kubadda cagta ee Bayern? Horta Chelsea haddii uu tago, awood dheeraada wuu siinayaa, iyadoo dhibaatadiina uu wato waan ka hadalnay. Laakiin hal mid Bayer ba ay ugu fiican tahay isagu inuu aado, sababtoo ah xilaareedka dambe Champions League uu ka ciyaarayaa, mushaaraadkiisa ayaa caqabad ka imaaneysaa Bayer. Laakiin inta kale bedelka xidiga Robert Lewandowski buu noqonayaa. Bal qiyaas dhaqaalaha uu soo gelin karayo iibsiga maaliyadiisa iyo weliba horyaalka Bundesligaha dhaqaalaha uu soo gelin karaya. Bal qiyaas adiga, waa lacag waaliya, waa lacag markaa unbelievable oo kooxda anfici doonta, waa lacag la dhihi karaya. Marka haddiiba Lewandowski uu baxo, aniga Qays ahaan waxaan idin leeyahay ninkaa wuxuu kusii jeedaa horyaalka markaasi Bayern Munich, Jarmalka. Chelsea waa laga yaabaa, laakiin intaabaa ka dhow marka la eego. Qodobkeena ugu dambeeya haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay wiilkii Kounde ahaa bay heshiis afgarada bay gaareen. Macnaha naadiga maaha, laacibka. Shalaytole waxaa soo baxday war weyn oo ku saabsan in Xavi shaksiyan uu ula xiriiray Kounde, uu kala hadlay arrinta ku saabsan laacibkan. Uu yiri: "Niyow, safka kooxda inaad timaadaan rabaa, safkeena inaa markaasi lagugu qanciyo, kooxda markaasi muhiimaad u noqotid, xilyareedka dambe adigu aad tahay lafdhabarka kooxda." Maxaa yeelay laba baa loo kala qaaday, plan A iyo plan B baa loo kala qaaday. Difaaca qorshaha koowaad Araujo iyo weliba Kounde, B-na waxaa laga dhigay ninka labaad ee markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona Christensen iyo weliba ninkii ahaa Eric Garcia. Saas bay horta kooxda ku duuli doontaa. Marka kooxdu Araujo haddiisan lugta ku fiicnayn, Kounde baa ku fiican. Haddii uusan Christensen lugta ku fiicnayn, Garcia baa ku fiican. Kooxdu sidaas baa markaasi damji layskugu dhafi doonaa oo markaa kooxdu lagu caawin doonaa waqtiyada soo aadan. In kooxdu markaasi xidigo badan ay raadinayso waxaa ka horeysa ay soo hesho xidigaha hadda maanta jooga in la diro. Hadda 4ta bisha July baa loo qabtay xidigihii ugu badnaa, Umtiti oo kale kooxda in laga diro baa la rajeynaya. Waxaa la rajeynaya xidigo kale kooxdu inay markaa macsalaameeyaan. Aad baana loo tilmaamaya in waxyaabo badan ay ka dhici karayaan. Aad baad umahadsantihi, sii share garay, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.